Haddaba muuqaalkiisa inta aanan kuusoo fasixin, daawade, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeenna inaad nagu soo biirto, sidoo kale muuqaalkan aad meel fog gaarsiiso si xogaha aad uga baahan tahay kiiskan ay u gaaraan dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay. Waa adeerka Maama Waris Daauud oo ah haweeneydii gabadheeda iyo iyada iyo gabadhii habaryarta u ahayd lagu xasuuqay magaalada Nairobi ee lagu jarjaray jidkoodana jirkoodana cadcad loo jaray, kadibna lagu tuuray xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Nairobi. Waxa uu marti ku yahay janaalka Hotman Show oo ah gabar wariye ah oo ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo markaasi su-aalo markaasi ay u baahnaayeen dadka Soomaaliyeed halkaasi ku weydiisa. Wayna mahadsan tahay. Haddaba adeerkan wuxuu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan dilka gabdhihiisa, xilligii uu maqlay, sida ay wax u dhaceen, iyo sidoo kale qaabkii Haashim loo soo qabtay, dadka kale haddii ay jiraan ay ku tuhunsan yihiin, iyo sidoo kale arrimo fara badan oo ku saabsan kiiska. Waxaan rabaa inaan idin kala dhex baxo su-aalaha la weydiinayo adeerkan oo sheegay in gabdhaha uu adeerkood yahay ama gabadhaas uu adeerkeed yahay, iyo sidoo kale qaabkii uu markaasi kiiskeedu u dhacay, haatan waxa ay filanayaan iyo dadyaawiga ay ku tuhmayaan kiiskan, iyo sidoo kale dadka lagu eedeeyey ee madowga ahaa, gabadha mataqaanaa haweeneyda lala qabay, iyo arrimo ku saabsan. Bal marka hore ila daawo wareysigan qaybta adeerka.
Sida uu garab istaagay iyo sida uu waa uga mahadcelinayna dhammaan ummadooda.
Aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale miiska.
Adeerkan waxa uu noo soo gabagabeeyey su-aalihii ku saabsanaa kiiskan, isagoo aad dareemeyso inta badan in arrimaha qaar inuu ka hadlo uu ka gaabsanayo. DCI-da waxa ay qabsadeen maalmo ku filan, iyo sidoo kale kooxda dambi baarista iyaga la shaqeynaya iyo guud ahaan xeer ilaalinta dalka Kenya, si kiiskan ay usoo dhammaystiraan, Haashimna loo keeno sharciga, wixii cadeymo ahna ay usoo dhammaystiraan. Baaristooduna waa socotaa, waa mid meel fiican mareysa. Haddaba ehelada marxuumiinta waxaad ka dareemeysaa in xoogaa uu jiro tuhun ah in ay jiraan dad kale oo Soomaaliyeed oo kiiskan ku lug leh, baaristooduna oo ay socoto, maadaama ay yihiin dadka keliya oo dowladdu si sax ah ay wararka hoose ula wadaagayso. Waxaana kiiskan uu gelayaa 2 wiik iyo wax kasii badan, dhowr iyo toban maalin ayuu galay, ku dhowaad shan iyo amase dhowr iyo 21 maalinna jawaab ayaa laga rabaa inay keenaan DCI-da si ninkaasi maxkamad loo soo taago. Adigu waa bil iyo hayaay waxa kiiskan uu qaadanayo in Haashim maxkamadda koowaad uu maro, sababtoo ah maxkamaddu ayadaaba qaadanaysa waqti soconaysa, macnaha Haashim xilliga la xukumayo ciidamo ogo. Midda kale, haatan waxaa haya oo mataqaanaa lagu sii haynayaa xarumaha baarista DCI-da si halkaasi baaris xoogle loogu sameeyo. Sidoo kale DCI-da waxay sameynayaan inay codadka dhageystaan dadkii la soo xiriirayey, dadkii maalmihii wax dhacayeen la xiriiray, si dad kale oo kiiskan kulug leh iyo sababta dilku u dhaceen halkaasi looga xaqiiqsado. Sidoo kale waxaa laga rabaa Safaricom inay la soo wadaagto transactionka taleefanadiisa inta maalin uu dhuumanayay, ilaa xitaa 1dii bishii Sebtembar, 1dii bishii Oktoobar aan iraahde, inay la soo wadaagaan. Bangiyada dadkii isagii lacagaha usoo dirayay intuu dhuumaaleysanayay, iyagana waxaa laga rabaa transactionadaasi inay keenaan iyagoo qoran. Waxaana markaasi amar ku bixisay maxkamadda Makadara ee magaalada Nairobi oo u amartay DCI-da inay awood u leeyihiin in xogtaas ay baaraan si iyo owga aan iraahdee shirkadda Safaricomna waa laga rabaa. Haddaba baaristu way xoogeysanaysaa, asbuucanna waqti badan ayay u haystaan DCI-da inay ku keenaan eedeysanayaasha kale iyo cadeymaha dembiilahan inuu galo dembiga. Ilaa iyo shalay markii maxkamadda la geeyey, wax maxkamad toos ah lama geyn, dembigiisa ayaa laga kor akhriyey, kadibna wax su-aalo ah oo isaga la weydiiyey haba yaraatee malan oo maxkamadda weydiisay, laakiin DCI-da ayaa su-aalo fara badan weydiiyey ninkan si uu markaasi uga jawaabo. Haddaba kiiskan wixii kasoo kordha halkan ayaan kugula wadaagaynaa. Sidoo kale waxaan kula soo wadaagi doonaa muuqaalka xiga hooyada dhashay Aamine Cabdulqaadir, Aamine Cabdirashiid dabcan, oo ah gabadhii iyadana lala dilay habreerteed, oo ka sheekeynaysa saacadihii ugu dambeeyey wixii dhex maray iyo siday wax u dhaceen ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waana mahadsan tahay.